جنة الدنيا يا أمي، وتحت أقدامك مناي، كل نبضة تحكي يمه.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta ku xiran channelkeena Fiya Ummadda, mar kale kusoo dhawaada. Waa anigoo Cabdimaalik.
Waa aniga Abubakar.
Maanta waxaa idiin wadnaa su'aalo diini ah. Su'aalaha ayaa isweydiineynaa, kuwa saa weydiinayo. Su'aalaha maanta kii badiyaa waxaa la sii doono waa ogtihiin. Haddii su'aalaha qalad ay yihiinna, jawaabtii saxda adinkaana laga rabaa. Mar kale dhegeysta, hadda asaa bilaabayo, anuu weydiinayo, kadib asaa ana weydiinayo. Bilaw.
Sheeg ninkii u baxay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu soo dilo.
Su-aashaas way fududahay. Hadaa kaaga jawaabana waa Cumar bin Wahab. Cumar bin Wahab.
Waa saxday.
Waa sax, maasha Allah. Haye, iyo su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waa ku weydiinaa.
Weydii.
Sheeg dagaalkii ku geeriyooday Cabdullaahi bin Rabaax.
Dagaalka ku geeriyooday Cabdullaahi bin Rawaax?
Haa.
Dagaalka ku geeriyooday waa dagaalkii Mu'ta.
Kan labaad waa iga guuleystay. Kan saddexaad.
Haye, anaa maanta kaa guuleysana, horaa kuu sheegay, soco.
Sheeg meeqa sana ay godka ku jireen Asxaabul Kaafi?
Horta waxay ku jireen godka Asxaabul Kaafi 309 sano.
Kan saddexaad waa saxday. Kan afraad.
Haye.
Sheeg meeqa xubno lagu sujuudaa?
Taas horta waa la isoo baray, macalinkeyga dugsiga ayaa baray. Waxaa waa horta todoba xubnood waaye. Haddaa kuu kala sheegna.
Ay sheeg.
Horta xubnaha koowaad waxaa waaye wejiga, calaacasha, jilbaha, lugaha iyo faraha. Wejiga.
Tan afraad waa saxday. Tan shanaad aa ku soo hartay. Tan shanaad bisa ku soo hartay. Tanna haddaa sheegtid ma kasaay. Sheeg asxaabigii arkay Masiixu Dajaal.
Horta haddaa kaga jawaabo su-aashaas waxaa waaye jawaabtaas. Horta haddaa kaaga jawaabo jawaabtaas, asxaabtaa la weydiinaa su-aashaas, yani ma li weydiinayo, ogaaw.
Tanna waa sheegaysa. Ani waa sheegaa.
Aniga ma iweydiitin taas, aniga ma iweydiinaysa, asxaabtaa la weydiinaa. Commentiga inay kusoo qoraanaa lagaa rabaa.
Ay.
Inay commentiga kusoo qoraanaa lagaa rabaa. Shantaas horta aad waa weydiisa, anna waa ku weydiina. Aniga waa iweydiisay shanta su-aal, anna aan ku weydiiya.
Sorry.
Su-aasha koowaad horta waxaa waaye, sheeg masjidkii ugu horeeyey oo dhiso Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, oo dhisay Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam.
Su'aal adag. Haddaa sheego.
Waa gafey tan, waa gafey.
Masjid Alquba miya?
Yaa ku baray? Waaye, su-aasha koowaad waa ilash. Tan labaad, sheeg imise jeer ayaa lagu sheegay Nabi Maxamed Qur'aanka Kariimka?
Imise jeer aa lagu sheegay Qur'aanka Kariimka Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam? Waa afar jeer.
Allah. Midda saddexaad waxaa waaye, sheeg asxaabigii dilay aabihiisa oo gaal ah dagaalkii Beder. Ma kasaysid?
Adag aa isoo weydiisay.
Ma kasaysid? Haye, waa gabtay.
Mar hatan i weydiiyey, laakiin hadda waa soo raadiyey.
Hilmaamay.
Haddaa sheego Abu Cubeyda Caamir bin Jarraax miya?
Haye, sax. Midda afaraad waxaa waaye, sheeg nebigii ugu dambeeyey ee reer Bani Israa'iil.
Waa lasoo raadinaa. Su'aaladan waa Nabi Ciise.
Nabi Ciise calayhi salaam, maasha Allah. Midda ugu dambeysay ee shanaad waxaa waaye, sheeg imse suuradood ayay ka bilaabataa alxamdu lilaah? Alxamdu lilaah imse suuradood ay ka bilaabataa?
Taas horta asxaabtaa la weydiina, aniga weydiinaysa.
Ma ka siisid? Ma ka saayo?
Maya.
Ninkaan ma ka saayo ujeedaa.
Maya, fiiri.
Maya, ninkaan ma ka saayo, asxaabta aa laga rabaayo.
Maya.
Maya, iska dhaaf.
Midda shanaad asxaabta weydiiya, aad bogsiin.
Ani waa kasaa, hadda ma kaga jawaaba.
Haa, ka jawaab.
Su-aasha igu soo celi waxay tahay.
Maxay taad baa ugu soo celinaa?
Su-aasha soo sheeg.
Sheeg asxaabigii arkay digaag.
Waa Tamiim binu kusii sheegaa. Wallahi asxaabta inaa u sheego ma rabo no. Da Tamiim horta waa dhahay, inaa ugu sii dara maaha no.
Aye, ani mideena shanaad asxaabtaa la weydiina, aniga weydiinaysa.
Sheege car, ka ugu horeeya xataa ka sheeg.
Kan ugu horeeya Faatixa.
Faatixa dadka dhanaa og, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waaye. Haye.
Aye.
Labaad.
Mida labaad.
Makasaay iska dheh, qiro.
Nacam.
Haye, midda saddexaad sheeg.
Midda saddexaad asxaabta weydii.
Kaasaay bise.
Yaa adba mid koowaad.
Hadda anaa haddaa dhamaystiro way kas Haddaad dhamaystiro markaasay way sii jawaabayaan no.
Tamiim la sheegtay. Abba hadaa dhamaystir markasta way hii jawaabayaan leeyahay.
Adaa hadda haddaa dhamaystirtid, anna waa dhamaystiraa.
Adi dhamaystir.
Laakiin su-aashaas kuma asxaabta u taalaa.
Maxaa tahay?
Naga wad. Su-aashii shanaad taas ma ahayd?
Haa, asxaabta la weydiinaa taas.
Hal su-aal haddaa ma ku weydiiya, hal su-aal ha ma
Hal su'aala.
Ma ku weydiina.
Hal su'aal maxaa shan shan iyo shan leo aad 10.
Iska dhaaf. Hal su-aal asxaabta weydiinaa, waa inay kasoo jawaabaan. Su-aashaasna waxaa waaye, imise suuradood Qur'aanka Kariimka waa meeqa suurad? Qur'aanka Kariimka waa meeqa suurad?
Midaas shan suurad waay.
Wah! Qur'aanka Kariimka maa shan suurad eh?
Shan suurad maahane.
Shan suuradood miya? Shan suuradood.
Jaya maalin soo qabtani.
Ah, shan suurad waa moo. Jawaabtaas adinka idin taalaa, commentiga inoogu soo qoro. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.